Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa la sheegay inuu furay xarun la sheegay in laga dhalin doono korontada. Khalid Fantastic ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray mashruuc ballaadhan oo shirkadda Sompower ay korontada kaga dhalinayso tamarta cadceedda. Waxaana xusid mudan in mashruucani laga hirgelinayo deegaanka Bacado oo dhanka waqooyi dhaca caasimada magaalada Hargeysa ee Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markii uu goobtaasi gaadhay, isaga iyo wafdigii uu hogaaminayeyba, waxaa lagu soo dhoweeyey hab meeqaamkeedu sarreeyo. Madaxweyne Biixi uu soo indheedheeyey qeybaha kala duwan ee uu mashruucani ka kooban yahay, islamarkaasina laga maamuli doono. Mashruucani oo ay ku kacday lacag dhan 20 milyan oo doolarka Maraykanka ah ayaa waxaa mashruucani ay shirkadda Sompower mid mid u soo tuseen qalabka kala duwan ee laga shaqeeyo mashruucani, isagoo Madaxweyne Biixi indhihiisa kusoo arkay. Soo indhendheen kadib, Madaxweyne Biixi waxa uu galay goobta loo aasteeyey inay ka dhacdo iifafurka munaasibadda xadhigka jaridda mashruuca korontada ee tamarta cadceedda lagaga dhalinayo. Waxaana munaasibadani kasoo qayb galay Madaxweyne Biixi iyo qaar ka mida golihiisa wasiirada, hogaamiyaasha asxaabta qaranka, mas-uuliyiinta iyo sidoo kale saamileyda shirkadda Sompower, ganacsato, siyaasiyiin, madax dhaqameed, haween iyo mudan iyo marti sharaf kale. Barbilan waxaa munaasibadani ifafure islamarkaasina halkaasi ka hadlay madaxa shirkadda Sompower Mudane Cabdilaahi Cawad Cali, waxaanuu iftiimiyey islamarkaasina si qoto dheer uga hadlay sida uu u hirgalay mashruucani, hoosta ka xariiqayn mashruucani uu ka fargarayn doono 80% dadka ku dhaqan caasimada Hargeysa.
Mashruuca tamarta cadceedda ay hirgelisay shirkadda Sompower, mashruucaasoo mashruucii ugu weynaa ee noociisa tamarta laga sameeyey waddanka. Intaan mashruuca aynaa gelin, waxaynu wax yar milicsan doonaa shirkadda Sompower ee mashruucan hirgelisay baynu in yar isu taagi doonaa. Shirkaddaas waxay ka aasaasantay 35 shirkadood oo shirkadihii bixin jiray adeega laydhka bilaabay 90-aadkii waddanka. Shirkadda waxaa ka shaqeeya ilaa dad ka badan 1000 qof. Intaa marka shirkadda kaga gudbo, mashruucan aynu maanta u taagannahay waa mashruuc qiimihiisu yahay $20 milyan. Wuxuu socday muddo 2 sano iyo bara marka lagu daro feasibility study-gii intay socotay. Wuxuu cover garaynayaa, capacitygiisu waxa weeye 20 megawatt oo isku dhafan oo ah solar iyo mashiino la yidhaahdo heavy diesel, aan sorry, la yidhaahdo low speed. 20-ka megawatt waxay cover garaynaysaa magaalada Hargeysa 80%. Laydhka halkaa maanta ka baxa laga shiday waa ka ay diyaaraduhu saaka ku fadhiisteen ay ku degayaan madaarka Hargeysa laga shiday. Xagga bariga wuxuu gaadhsiisan yahay ilaa iyo Kuweytiga meel haleeye u dhow, galbeedkana Arabsiyoorisi jiraa. Markaa magaalada 80% halkana laga shidayaa maanta.
Sidoo kale iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah saamileyda shirkadda Sompower, waxayna hadalkooda ku bilaabeen si
Dhowr iyo toban shirkadood oo runtii aanu ku bilownay iyo galbeedka magaalada Hargeysa. Shirkadahaas runtii marka awood badan may lahayn, dabka tayada ay bixiyaan aad buu yaraa, waktiga laydhka shida aad buu koobnaa, 3 saacadood baa marmar ay ahaayeen. Markii dambe kor buu usoo kacay, 6 saacadood baa maalintii la shidi jiray.
Gacmuhu hadday isqabsadaan oo isugu tagaan, awood bay yeeshaan. Inta la is eryanayo, la isxagxaganayo, meel la gaadhi maayo.
Dhinaca kale waxaa dhankooda hambalyo u diray mas-uuliyiinta shirkadda Sompower ee iyagu ka dhiiraday inay hirgeliyaan mashruucani gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid iyo sidoo kale Marwe Adna Aadan Ismaaciil.
Weli fari kama qodna, dalkao dhan baa loo baahan yahay inuu wada gaadho. Wax soo saarka dalka inay wax ka taraan baa loo baahan yahay. Warshadaha aynu saaka wax soo saarka dalka kula tartami karno adduunyada kale, waxyaabaha ugu badan ee ay hore ugu mari layihiin waxa weeye tamar la'aan.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa mulkiilayaasha shirkaddan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa una hambalyeynayaa dadkii farsamo yaqaanka ahaa, hadday yihiin dad dalkeenna u dhashay iyo qaar dibadda ka yimiba, inay hirgeliyaan.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka UCID Injineer Axmed Xirsi Ducaale ayaa dhankooda hambaliyeeyey, islamarkaasina ku taageeray Mas-uuliyiinta shirkadda Sompower sida ay u hirgeliyeen mashruucani.
Bilownay 29 sannadood ka hor, innaga oo aan faynuusyada xataa, sidaa ay sheegayeen abwaaniintu, aan faynuusyada xataa ka wada sinayn. Maantana waxaynu maraynaa 24-ka saac inaynu helno laydh. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahadiyo.
Maalgashiyadii dowladuhu isku caawin jireen, maalgashigaa dhammaantiina shacbiga iyo ganacsatada reer Somaliland baa gelisay. Marka waxaan ku hambalyeynayaa dhiiranaanta.
Xaaji Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil oo ka mida isagu ganacsatada ku midowday shirkadda Sompower oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey maraaxilkii ay shirkaddu soo martay iyo sababta keentay inay xilligan hirgeliyaan mashruucani.
Marka waxaan halkaa ka bayaaminayaa, shirkadda shirkad qof leeyahay maaha, shirkad gooniya la leedahay maaha, waa shirkad ka dhaxaysa dadkan reer Somaliland ee badankooda qaarna halka joogaan, qaarna magaalada aan kaga nimi. Marka hortaa dadkun baan u sheegayaa, wax muraadis ma lihi.
Jaamac Maxamuud Cigaal, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, ayaa dhankiisa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaanu bogaadiyey mas-uuliyiinta shirkaddan iyo siday u aasaaseen.
Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa oo marka hore u ducaynaynaa inuu noqdo mashruuc hirgala oo dadweynaha anfaca.
Gabagabadiina madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo gabagabeeyey munaasabadani oo socotay saacado badan, isla markaasina bogaadiyey mas-uuliyiinta shirkadani Sompower habka iyo hanaanka geedi socodka siyaasadooda iyo sidoo kale dhabaha horumarka ay markasta bulshadooda ugu adeegayaan.
Waxaan aad iyo aad u hambaleynayaa shirkadda Sompower ee dhaqaalaha intaa leeggelisay maanta mashruucan aynu joogno ee dabgelinta iyo dabdhalinta Hargeysa. Aad iyo aad baan u hambalyaynaa, waana soo dhaweynayaa, waana ku dhiirigelinaynaa, waana ku mahadsany dowladdu inay dadka u ogoshahay oy ku ilaalinayso oo iyaga ku dhexdhexaadinayso oy ku hagayso mooyaane, dowladdu faragelin maysa suuqa xorta ah.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, gudaha caasimadda Somaliland, Hargeysa.